Magaalada Columbus ee gobolka Ohio ee dalka Mareykanka waxaa laga helay meydka wiil dhalinyaro Soomaali ah, kaasi oo loo malaynayo inay dileen koox burcad ah. Wiilkan ayaana waxaa la sheegay in uu ka imaaday xilligaasi kubadda cag uu markaasi kusoo ciyaarayay meel aanan sidaasi kaga fogeyn goobta lagu dilay. Gaarigii uu saarnaa ayaana sidoo kale lagala degay wiilkan, iyadoona ugu dambeyntii xabad madaxa looga dhuftay, sida ay markaasi eheladiisu ay xaqiijiyeen. Ehelada iyo sidoo kale booliiska ku nool magaaladaasi ayaa waxa ay wadaan baaritaano kala duwan oo la xiriirta sababta keentay in la dilo wiilkan, iyadoona dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaaladaasi ay siyaabo kala duwan ay ugu falceliyeen. Waxay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaaladaasi ay sheegeen in xilliga markaasi baaritaanka uu soconayay ay markaasi booliisku ay kasoo daaheen, iyadoona ugu dambeyntii ay goobtaasi ay gaareen, xilligana ay soconayaan baaritaano kala duwan oo la xiriirta sababta keentay in wiilkaasi la dilo. Aas ayaana sidoo kale waxaa loogu sameeyey qabuuro ku yaalo gudaha magaaladaasi, iyadoona sidoo kale ay ka qayb galeen Soomaalida ku nool magaalada Columbus ee gobolka Ohio ee dalka Mareykanka. Mararka qaarkood dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaaladaasi iyo sidoo kale magaalooyinka kale oo ku yaala wadanka Mareykanka ayaana waxa ay la kulmaan dilal, kuwaasoo markaasi kaga imaanaya burcad hubaysan oo isugu jira cadaan iyo sidoo kale madow. Baaritaankan iyo waxyaabaha kasoo kordha oo ay wadaan Soomaalida iyo booliiska ku nool magaalada Columbus ee gobolka Ohio ee dalka Mareykanka halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.